Ciiligu gaboobiyo godobkan tirsanay.
Oo iisku soo noqnoqotaa waxay ahayd adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo duniyada ka joogtaan, waa anigoo Bakaylaha. Kusoo dhawo jirka. Dadku cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago horta sidaa halkan ka aragteenba, thumbnail wax hodha aad kasoo aragteen, waxaan ka hadlaynaa gabadhan Fahma Fiicanay baa la dhahaa. Horta marka ugu horeysa aan ku bilowno horta magaceeda gabadhan, maadaama aynu rabno gabadhan inaynu macnaha si wacyigelin ah, si walaaltinimo ah inaynu oola hadalno. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa magaceeda bal horta inaan ka bilowno. Gabadhan magaceeda horta waxaa la dhahaa Fahma Fiicanay. Fahmo Fiicanay, labada magacba markii la fiiriyo af Soomaali ahaan baa loo macnayn karayaa. Fahmo waa qof macnaha fahmo leh, maskax leh, Ilaahay caqli u dhiibay. Fiicanayna waa qof macnaha fariid ah oo fiican weeye. Haddaba gabadhan intiiba kama muuqato Ilaahay amarkiisa. Fahmo waa qof fahmo leh oo maskax leh oo caqli leh, kama muuqato. Fiicanayda fiicnaantii la sheegayay kama muuqato xaqiiqdii. Mana aha gabadhan inaan dhaliilahayo ama aan macnaha cadow ku ahay ama aan macnaha aan ataagahayo, iga maaha. Ee xaqiiqda dhabta ah waa in laga run sheegaa, oo macnaha runta xaqiiqda dhabta horta waa in la sheegaa. Gabadhan waa gabadh dhalinyaro ah. Qofka bini'aadanka wax way ku dhici jireen, waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma dhacayaan. Qofka bini'aadanka wax waa ku dhici jireen, wixii Ilaahay kuu qoran baana kugu dhici. Hadda kor wixii kugu dhacay waxba kugu dhaceen, macnaha nin si waa kugu galay. Adi ma raba inaad sii dabagalgalaan, nin si waa kugu galay, Soomaali oo dhan waa ku ogaatay. Ceebba ha kugu ahaato adiga, macnaha tii ha lagu dhaho tii. Macnaha gabdhaha Soomaaliyeedna caadi ahaanta waxaa uga digayaa, haddii aadan rabin meesha aad tagtaba in lagu dhaho waa tii, xataa hadda Soomaali meel ay joogto oo dhan haddaad tagto, meel kasta haddaad tagto, tii unbaa lagu dhihi, oo ay sababtu tahay waxaagii public buu noqday. Kadibna waxaad noqotay qof macnaha wixiis international yahay oo meel kasta Soomaali meel ay joogtaba ay taqaano. Marka horta xaqiiqdii Ilaahay markaan ka cabsado, anugu gabadhan horta markeedii hore ma aqoon, balse markii ceebteeda la buunbuuninayay unbaan barta. Ilaa iyo haddana waxa lagu buunbuuninaya ceebteeda hayla lahaa waxbaa lasoo bandhigay, Ilaahay biigo maarag. Waxaan arkayay maalmahan dambe wixii de waa tii dhammaatay. Ceeb waa laba afmaroojis baa layidhi. Wixii waa tii dhammaatay oo tagtay oo waa hore dee ahayd oo ka dee maydho wixii ku soo maray bay ahayd taas, ma garat. Balse anugu waxaan la yaabanahay gabadhan waxa ay macnaha keeskeedii iyo waxyaabaheedii xumaa dadka ay usoo xasuusinaysa, ay usoo renew garanaysa, ee macnaha dadka isu soo xasuusinayso baan garan lahaa. Macnaha dadka inaad isu soo xasuusiso oo lagu dhaho alla tiiday, laa ilaaha illa, war maxay la murugaysan, warma markaas si kale la yeel ah lagu dhaho waa qaali. Ilaahay baa runta jecel, adaa iskugu wacan. Aniguna I am very sorry, xaqiiqda aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, sababtoo ah gabadh Soomaaliyeed baa, gabadh walaashay baad, kuma quro inaan wax xun ku dhaho, kuma quro. Ee bal waxa aan diidanahay oo keliya adigoo xataa dee iska actarad baa tahay, dee caadi naag actarada baa tahay oo social media ku jirto. Qofka hadduu social media ku jiraan dee waa caadi, waa actor dee, sababtoo fiidiyoyaal baad samaynaysaa, sooma? Marka anigu waxa aan diidanahay oo keliya ah, wallaahi wabilaahi tala, xaqiiq inaad intaad ismurugayso aad hees calacal isu soo saarto. Markaad sidaas samayso macala waan ka naxayaa xaqiiq. Oo de maxaa uga nax waay? Dee dhiig baa igu yaal. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, walaasha baad la mid tahay. Xaqiiq aad iyo aad baan uga xumaa. Marka inaad macnaha dadka is soo xasuusiso oo dadka nacabkaaga, dadka xaasidiinta aad is soo xasuusiso, taa waxaa la dhihi karaa de waa qaali, adaa ceebta isku wacan, waad is ceebeynaysaa bay ka dhiganta. Macnaha waxaa la rabay inaad faraxsanaato, waxaa la rabay inaad farxaddaadii iyo wanaaggaaga aad soo bandhigto, waxaa la rabay inay dadka ku ogaadaan inaad macnaha qof fiican oo wanaagsan tahay.
Ee bal haddii aad soo bandhigto xumaantaada iyo waxyaabaha qashinka ah iyo inaad nolol xun ku noorto iyo inaad murugaysan tahay iyo inaad caadi ahayn iyo inaad stress qabto iyo inaad macnaha qof noloshiisu ayna sax ahayn aad tahay iyo qof waalin aad tahay, waa qaal dad baa kugu farxay. Ilaah baa runta jecele, aad iyo aad baan uga xumaa. Anugu ma rabo xaqiiqdii. Baryahan dambena waxaan arkayay oo maalmahan macnaha shalay iyo xalay iyo maalmihii macnaha baryahan oo dhan waxaan arkayay macnaha gabdho Soomaaliyeed oo macnaha qaladaad u weyn lagu sameynayo, oo ay ka mid tahay in macnaha gabadh inta la iskugu tago xaqiiqdii fiideo laga duubo oo rag iyo dumarba intay iskugu tagaan ay fiideo ka duubaan. Ama macnahaasaan fahmi waayo. Macnaha gabadhaa waxa ay samaysay, dembiga intaa leeg ay samaysay, ilaa iyo hadda ma sheegi karo. Gabadha macnaha rag iyo dumarba inta iskugu tageen la gaadhay heer fiideo laga duubo, kadibna social media lasoo dhigo. Anugu gabadhaa dembiga ay gashay inta uu leegyahay ma qiyaasi karo, laakiin waxay ahayd gabadh dembi kasta oo ay samayso in macnaha ficil intaa leeg lagu sameeyo. Xaqiiqdii qof Soomaali ah wax laga filahay ma ahay. Aad iyo aad wax u foolxun bay ahayd, aad iyo aad wax u foolxun. Gabadh Soomaaliyeed oo la dilayo oo rag iyo dumarba iskugu tegayaan, xaqiiqdii Ilaah baa idinku dhaarshay, oo weliba maryaha xoog looga saarayo. Weligii waxaasoo kale ma arag. Maxaa dadkan inuu gumadiyaasha dadka noocaas ah ee wada dib waa qaadi. Ilaah baa runta jecel, dadka hadda bini'aadan ma ahayn, macnaha dad bahal ah bay ahayn dadkaas. Macnaha gabadh baa la dilayaa, madaxaa laga dilayaa, Ilaah kugu dhaarshay, madax kow wadaa lagu hayaa, haddana dharkii baa laga sii siibayaa, kaaga darana waa lasii duubayaa, haddana social media baa lasii dhigayaa. Subxaan Allahi rabbil cizzati camaa. Weliga waxaasoo kale ma arag. Ashadul cimrigii intaan noolaa wax sidaasoo kale ma arag. Subxaan Allahi rabbil cizzati. War saaxiibayaal, anigu waxa aan u doodaa ama aan ka hadlaa xaqiiqdii wax jira oo dumarkeena, gabdhaheena Soomaaliyeed. Anigu ma jecli gabadh inaan khalad ay samaysay inaan ku raaco oon ku taageero, mana jecli dadka kasoo horjeeda inaan khaladka ay ku taageeranayaan qofka bini'aadanka ah inaan ku raaco, oo sababtahay qofkan waa qof nool oo bini'aadan oo dumar oo jilicsan. Haddii lagu raaco dadkoo dhan isku raacaan, waxaa dhici karta qofkaasi inuu nolosha ka dhaco oo uu niyadjabo oo uu dismoral noqdo. Ma jecli dadka qaar inaan ku raaco waxyaabaha xumaanta ah ee qofka ay ku ataagaranayaan, bal waxaan jeclaa qofka walaalkaaga, nin iyo naag wuxuu doona ha ahaadee, inaan dhiirigeliyo baan jeclaa. Marka ma raba intaa ka badan inaan kusii dheeraado. Bal videogan video lamid intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Ha ilaawin inaad YouTube channelka subscribe saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.